Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay dadkii u bannaanaa afurku iyo sidii ay u qallaynayeen soomka.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay dadkii u bannaanaa afurku iyo sidii ay u qallaynayeen soomka. Qaala almu'alifu annaadimu raximah llahu tacala uhi: wajawiz ilfitra likhawfi mowtin. Waxaad bannaysaa ama waxaa la banneeyey, wajawiz ficla mar waray, wajuwiza na waa la odhan karaa. Waxau tilmaamayaa inuu bannaan yahay inuu ka afuro soomkii waajibka ahaa uu jabiyo hadduu naftiisa u baqday inuu ku halaagsamaa, harraad ama gaajo inuu dhinto, ama cid kale ayuu u baqanayaa. Wuxuu arkay qof markaa dee biyo ku dhacayoo mana suurto galaya inuu afuro mooye si kaluna ka soo saaro. Markaa way bannaan tahay. Marka qaarkoodna culimmada qaarkood dee waajib ayaabay ka cabbiraan, oo jawaaska uu ka cabireen culimada qaarkood waajib ay ka cabireen, yacnii waa wax jira iyadana. Ama xanuun buu markaa uga baqaday, inuu xanuun ku yimaaduu ka baqanaya uu ku xanuunsado, ayadana markaa inuu jebiyaa waa bannaan tahay. Waataynu soo tilmaannay walam qadcun limaa qad furida, waa markay bikayri cudrin tahay, cudurdaarkii baa halkan inoogu sheegay. Ilahay buu faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun, ayaa iska afura, faciddatu min ayaamin ukhar ayaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo afurku u bannaan yahay qofkii soomkii waajibka inuu ka afuraa safarkii dheeraa mubaax ahaa, wa safarin in yatul, hadduu dheeraa safar dheer, macnaha safarkii masaafatulqasriga ee salaadda lagu gaabinayey, kaasna waa bannaanye inuu qofkii iska afuro. Faman kaana minkum mariid aw calaa safarin, hadduu ku dhib mudanayo markaa soomka inuu afuro ayaa markaa u wanaagsan, haddii kale soomkaa u fiican. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soomtaan baa idiin khayr badan. Dimma baraa'atu dimmana waa ku jirtaa, wakhtiguna waa fadli badan yahay. Safarkii gaabnaa iyo safarulmacsiya iyada laguma qasrinayo. Waxaa kaloo sheekhu yidhi waxaa iyana bannaan inuu qofku soomkii waajibkaa ka afuro haddii ay gabadhii wax jaqsiinaysay ama urkay nafdooda ay u baqdaan, ama macalilmaha dhibaato muuqata ayay uga baqanayaan, iyaguna inay afuraan waa u bannaantay, laakiin afurkoodaasi qado ayuu ku waajibinayaa, fidye ku waajibin maayo sida qofkii xanuunsanaya oo kale. Mar hadday nafdooda u baqanayaan ama macal ilmaha ay u baqanayaan, waxaa lagu leeyahay qaldo keliya uun. Xadiidkii asxaabu sunan ay warinayaan wuxuu tilmaamayey in allaha wadaca lilmusaafiri shatra salaati wa sawma can ilmusaafiri waalxubla waalmurdic. Ilaahay wuxuu ka dejiyey qofka soo musaafirkaa salaadda kale barhkeed, salaaddii afartaa laba labaa looga dhigay, soomkiina waa laga dejiyey, iyo gabadha uur kaliya gabadha wax jaqsiinaysa. Markaa saddex baa meesha lagu sheegay soomkii laga dejiyey. Qofka socotada ah see looga dejiyey? Adda ahaan baa looga dejiyey ee qallihiisii waa lagu leeyahay, ayaguna waa la mid, adda ahaan baa looga dejiyey, qallihii waa lagu leeyahay. Qowlkaas ayaa asaxa raajixa in qallown lagu yeelanayo.
Haddiise la yidhaahdo gabadhu waa iminka ta dhacdee inta ay dee hadday ama uur ama yacni ilmo ay u afurto fidya un ha iska bixiso, ta macnaheedu waxa weeye dee dumarku intay uurka le intay da'daa dhasha ku jiraan ba soom laguma baa soo baxaya. Qodobka saddexaad waxa weeye ee masalada saddexaad u ka hadlay, waxa waajibaya qofkii u afuray weyni ee aan soomka karaynin ama mashaqiya dhib ay ku soo gaadhayso. Waxa isagana lamida qofkii xanuunsanaya xanuun aan laga bogsanin qabay, maalin kasta mud raashina ayay iska bixinayaan. Wa cala aladiina yutiiquunahu, Ibnu Cabbaas baa laga wariyey, yacnii kuwa markaa mashay dhib ku karaya ama laa yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, raashin yacni miskiin raashinkii ayaa lagu leeyahay. Waxa kaloo waayana yidhi mud iyo qade ayaa ku waajibaya gabadhii xaamilada ahayd iyo tii wax jaqsiinaysay hadday ilmaha u cabsadaan. Eeg markay nafdooda kala yihiin ama ilmaha iyo nafdooda wada jira ay yihiin, waxay yidhaahdeen qaduun baa lagu yeelay, laakiin ilmaha haddii baquu yahay oo ilmahana kaa soo dhici ama ilmahana markaa caananaaska ka waaya hadday tahay, waxaa lagu yeelanayaa qalle iyo fidya ay mud raaciyaan baa lagu yeelanayaa. Asarre ayay markaa deliishaan saynu minhaajkaba aynu ku soo tilmaamaynay. Wacaladi yutiiqu fidyatu tacaamin waxaa leeyahay xukunkooda waa la nasakhay ilaa gabadha markaa dee wax jaqsiinaysa iyo tawur kale mooyaano ayaa aqalaynaya markaa fidyadaana iska bixinaya. Marka asaradaasaaray masaladaa u deliishanayaan. Inta badanna waxay yidhahdaan soomka afur kasta oo laba qof ay wada dheefsadaan qada iyo fidya lagu wada yeeshaa. Walaazimun waxaa ku laasimaya bilmowti geeri daraaddeed duuna sawmin uu qofku dhintay soon sokadi iyadoo soon lagu leeyahay, bacda tamakunin weliba isagoo makansaday u suurto gashay inuu qalleeya dabadii dhintay. Likulli yowmin maalin kasta waxaa ku laasimaya geeridaa darteed muddu tacaamin mud raashina haalibin filquuti oo tarikadiisaa laga bixin hadduu tarika leeyahay, haddii kale waxba laguma leh. Wajawis ilfitra afurkii bannee likhawfi mowtin geeri hadduu qofku ka cabsaa darteed inuu afuro u bannee, bal waajib baabay noqonaysaa. Wa maradin xanuun dartii u bannee afurkii, wa safarin safar dartii u bannee in yatul safarku hadduu dheeriyo safarkii yaraa maya. Wa khawfi murdicin gabadhii wax jaqsiinaysa cabsideeda u bannee, wadaati cala alxamli iyo tii urka lahayd fii ay minhu soomkii calaa nafsihima hadday uga baqdaan duran dhibaato badaa muuqatay dhib muuqata hadday uga baqanayaan. Wa yuujibu afurkaa gabadha wax jaqsiinaya tawurkale wuxuu waajibinaya alqadaa duuna aliftidaa fidya bixin ma waajibinayo. Wa muftirun kii afuray liharamin gabow likulli yowmin yajibu calayhi waxaa ku waajibaya likulli yowmin maalisa muddun oo kamaa mara mudkiina soo maray oo kale ahoo dee muddu tacaamin haalibin filquuti ah bilaa qadaa'i sawmin isagoon waxba soomkaa soo qadaynaynin. Waalmuddu iyo walqadaa laazimaani ama kullu waaxid minhuma laazimun buu lidaati alxamli gabadhii uurkaa u saaxiibka ahayd calaa daati alxamli tii uurka ahayd korkeeda ayuu laazim buu ku aaday, aw murdican ama tii wax jaqsiinaysa in khaafata litifli liajli tifli ama cala tifli hadday u cabsadaan. Baabulictikaafi ictikaafkii ayuu baabiyey. Ictikaafka asalkiisa allubthu walxabsu walmunaasaba cala shay waxaa la yidhaha nagaansho iyo laasimo shay la laasimo khayr iyo shar midku doonama haadee. Faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum iska dul yuurura sanamyo ayay soo mareen ay ku yimaadeen. Sharcanna waxay yidhahaan lubthu shaksin makhsuusin fii masjidin biniya, waa nagaansho shaksi gaari masjid uu ku nagaado niyo ugu nagaado. Macnaa waa cibaadadaas ah inuu qofku niyeeyo inuu masaajidka niyo cibaado ugu nagaado. Waa min asharaa'ic alqadiima, sharaa'icdii horraysay weeye. Wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciil an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiin, u daahiriya baa Ilaah yidhi dadka dawaafi kaabada iyo markaa kuwa ictikaafayaba. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaariyo Muslim say warinayaan waa ictikaafay 10-ka dhexe Ramadaan kadib 10-ka dambe, taas ayuu laasimo ictikaafi jiray ilaa uu ka dhintay, kadibna dumarkiisa ictikaafay.
Ilaahayna walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, ha la baashirina dumarkii, hala mucaamuloonina idinkoo masaajidda ku ictikaafsan. Arkaanta ictikaafkuna waa dhaha muctakif iyo muctakufu fiihi, yacnii kii ictikaafayey meeshii lagu ictikaafayo masaajidka, iyo lubthun waniyatun, nagaadi uu masaajidku nagaado iyo niyadii. Sunna wa inamaa yasixu in hawaa bilmasjid almuslimu bacda an nawaa. Sunna waa la sunneeyey. Wa inamaa yasixu wuxuu ansaxayaa un in hawaa, way isweydaariyaan, ta dambe iyo ta way isweydaariyaan. Inna waa in hawaa way isweydaariyaan, laakiin aan eegno kolba mid aan ku eegno. Ta wanaagsani waa sida mawaahibka in hawaa hadduu ku nagaado bilmasjid masaajidka almuslim uu ku nagaado bacda an nawaa intuu niyeeyey dabadii. Ama in hawaa hadduu bilmasjidi ku nagaado, ina waa hadduu markaa niyeeyo almuslimu muslimku hadduu niyeeyo ayuu ansaxayaa bacda an hawaa bilmasjid, masjidka intuu ku nagaaday dabadii. Low laxdatan ilbiriqsiba haada intuu nagaadeye. Wa sunna yowman yakmulu, maalin dhammaystirmi ayaa la sunneeyaa. Wa jaamicun baa la sunneeya, wa bisiyaami wa maca siyaami afdalu, sii fadli badan. Sheekhu halkan masaa'il ayuu inooga hadlayaayo. Masalada koobaad xukmulictikaaf. Xukmulictikaafna waa sunna fii kulli waqtin, waqti kasta waa sunna. Walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Mana waajibo qofka ku nadra mooyaane. Tobanka dambe Ramadaan buu sii fadli badanyay oo nebigu waa ictikaafi jiray. Habeenkii leylatu qadriga khayru min alfi shahrin, camalka la qabtaa 1000 bilood camalkii la qabtaa buu ka fadli badanyay baa ku sugan si loo helo. Nabigeennu sala allahu alay sl xadidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban, rumayn alle iyo markaa dee abaalmarinteeda ilaahayna ajri kaga doonaya, waa loo dhaafayaa dembigiisa wixii horreeyey. Tobanka dambaanay ku jirta. Imaam Shaafici habeenka 21, 23 ayay u badan yihiin ayagu. 27-kana waa arja leyla baa la yidhaahdaa. Musani iyo Ibnu Khusayme waxay yidhahdeen yacni waa yani culimadii waa guurguurtaana waa jirtaa, oo habeen bicaynihaa maahay, waa guurguurtaa. Haddaba ictikaafku goormu ansaxaa? Kow, markuu niyeeyo. Leanna masaajidka inaad iska dhex fadhiisato iyo inaad ictikaaf markaa ula jeeda waxaa kala saaraysa niyada. Cibaadadu waa xikmaddeedu waa tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat, waa inuu niyeeyaa. Qodobka labaad waa inuu masjid ku ictikaafaa. Walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Meelaan ahayn masaajidna ictikaaf kuma ansaxayo. Waxaana la yidhaahdaa ma jiro laa yaftaqiru shayun min alcibaadaati ila almasjid, shay cibaadooyinka ka mida oo masjid u baahani ma yacni masjid meelaan ahayn aan ku ansaxayn. Saddexun baa jira: taxiyatu lmasjid waalictikaaf waatawaaf. Taxiyatu lmasjid waa masaajiduun, ictikaaf waa masaajiduun, tawaafkuna waa Kacbada masjid alxaraamkan weyn. Meel kale lama dawaafi karo, qabri kaliya masaajid kaloo meel wax laga dhisay lama dawaafi karo. Masale saddexaad waa qofkii muctakifka ahaayoo almuslimu buyna yidhi, qof muslima oo caqli leh oo markaa xayd iyo nifaas ka daahiriyo jinaabo ayaa ictikaafaya. Wuxuuna yidhi bacda an hawaa buu yidhi, oo waa masjidka ku nagaansho masaajidka in lagu nagaada qadar cukuuf ama nagaansho la odhan karana waa inuu markaa nagaadaa. Haddii aanu markaa ku nagaana dee intuu saasuun ugu boodo ka soo boodo ictikaaf u noqon mayso. Xataa hadduu iska markaa dhex wardiyayu iska soconayo ictikaaf waa u noqonaysaa. Laakiin wuxuu uhi waxaa sunnaha in maalin dhammaystiran oo qofku ictikaafo, waayo khuruuja min alkhilaaf bayna culimmada tidhi ictikaafka maalin ba ugu yar khilaafkooda saanu ka baxno. In weliba masjid jaamicaad ku ictikaafdo ayaa ka fadliya masaajidda kale. Khilaaf baa ku jira oo culimada qaar baa le masjid aan jaamic ahayn ictikaaf kuma ansaxo jumca lagu tukado, leanna waxay leeyihiin jamaacadii se khilaafka aad uga baxday inaad masjid jaamica tuka jumca lagu tukado jamaacadiisaa fara badan. Midda labaad dee inaad jumci u baxdana u baahan maysid. Masalada shanaad waxa weeyaan inaad adoo sooman ictikaaftaa sii fiican, Khuruuja min khilaafi man sharada fiihi sowm. Culamada qaar baa shardi ka dhigay qofkoo soomanunbaa ictikaafi kara, iyagoo dee ka eeganaya 10-kaa dambe. Taasina way fiicantahay si khilaafka aad uga baxdo oo cibaadada iyadoon cidina ku haysanin aada u gudato. Markaa wuxu uhi sheekhu sunna ictikaafka waa la sunneeyey. Wa innamaa yasixu, wuxuu ansaxayaa uun inna waa hadduu niyeeyo almuslimu, ma in hawaa taasaa ka wanaagsan u ley. In hawaa, hawaa yaswi waa aqaama. In hawaa hadduu bilmasjidi ku nagaado almuslimu bacda an nawaa intuu niyeeyey dabadii. Haddiise nawaada aada horraysa sida nuskhadan aan hayoo kale, innamaa yasixu in nawaa hadduu niyeeyey almuslimu, nawaada faacilkeedu waa almuslimu markaa bacda an hawaa intuu ku nagaaday dabadii bilmasjidi hadduu niyeeyo, intuu masaajid ku nagaaday inuu niyeeyo, low laxdata nagaanshihiisa ilbiriqsiba haadee. Wa sunna yowman yakmulu maalin dhammaystiran ayaa la sunneeya. Wa jaamicun baa la sunneeyaa, masjid jaamic markaa jumca lagu tukanayo. Wa bisiyaamu maca siyaami ba afdalu fadli badan. Wa abtaluu in nadara atawaali bilwaطi wallamsi maca alinzaali laa bikhuruuji minhu binisyaani aw liqadaa'i xaajati alinsaani. Wa abtaluu waa buriyeen culimmadu, yacnii waxay caddeeyeen inuu burayo, waxba ma buriyaan ayagu, laakiin waxay caddeeyeen inuu burayo. In nadara tawaali haddii uu ku nadray xidhiidhin bilwati buu ku buraa, wallamsi taabasho maca alinsaali biyihii tarankuna ka yimaadaan, laa bikhuruuji minhu ka bixid binisyaani ila uga baxay, aw liqadaa'i xaajati linsaani xaajati linsaan gudashadeed hadduu baxay maya, aw maradin ama xanuun shaqa oo ku dhib noqday calayhi u soo qadar almuqaamu nagaadigi maca almuqaami shaqa maca almuqaami nagaadiga yacni la jirkiisa u dhib noqday, walxayda xayd dartii hadduu baxay maya, waalgusli min ixtilaamin, walakli cunid washurbi cabid aw ilaadaani min raatibin aadaan raatib ka ahaaday, waalkhawfi min suldaanin iyo suldaanka cabsashadii. Halkan wuxuu sheekhu inoogu tilmaamayaa ictikaafkii manduurka ahayo. Qofku wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku leeyahy bil inaan ictikaafo ictikaaf israacsan ama 10 cisho inaan, yacnii wuxuu ku nadray ictikaaf israacsan. Dee kan lafdiisa sunnaha eed muddada ku tala gashayna isna waa lamida 10-ka dambe ee say culimmada qaar yidhaahdeene wuxuu ku burayaa haddii uu markaa mucaamalo xaaskiisa la sameeyo isagoo xasuusan oo og. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, Ilaahay baa yidhi hala baashirina idinkoo masaajidda ku ictikaafsan. Waxaa kaloo burinayaa lamsi taabasho iyo dhunkaso dee ay raacaan markaa insaal iyo biyo ka soo baxa, ayadana ictikaafkii waa ka burisay. Haddaanay biyo ka imanin amaba masalan dee fikir ama eegma ama markaa ay ayada markaa biyo kaga yimaadaan ka buri maayo. Waxaa kaloo ayana meesha ku jira dee waxa isagana burinaya alkhuruuj min almasjid, dee inuu masaajidkii markaa camdan isaga baxo. Wabilkhuruuji min almasjid bilaa cudrin wain qala zamaanuhu, yacnii lubsigii iyo kunagaanshihii la rabay buu meesha ka saaraya hadduu iska baxo, taasina waa burinaysaa. Laakiin maxaan burinaya bixitaanna iyo waxyaala aan burinaynin hadduu u baxa buu inoo sheegay. Hadduu qofkii ictikaafsanaa masaajid ka baxay isagoo ilowsan, ictikaafkiiba waa ilaaw, wakhtigiisuba ha dheeraadee, waa iska baxay, wuxuu iska beera ma gurigiisii jooga markaba ha noqdo. Way xadiidkii Ibnu Maaja iyo ay warinayeen Ibnu Xibbaan iyo Daaraqudni iyo Bayhaqi iyo Tabaraani Mucjamulkabiirka, waxaa rufica can ummati alkhata wanisyaanu, ummaddayda waa laga kor yeelay xukunka gefga iyo ilowga. Hadduu baxana maya ka buri maayo xaajatulinsaan, dee kaadi iyo saxaro soo gudashadeed, leanna waa shay laga maarmaana. Qofkii yacni kaadi iyo saxaro gudasho la'aan uma joogi karo, wuu u bixi karaa. Culimada qaar baa haddii masaajidka laga helayo u bixi maayo, laakiin waa u bixi karaa. Shaaficiyadu ayagu taa shardi kamay dhigin. Gurigiisu ha fogaado, yacni ha u soconaya bay leeyihiin, dee intaasoo wakhtiya ha u soconaye waa u bixi karaa. Waxa kaloo isagana aanu buraynin dee qofkii wuu xanuunsaday, xanuun adag oo aan iqaamada iyo nagaadiga sii joogidda masaajidkii sii jooga ay markaa dhib ku tahay, kaana iyadana wuu u bixi karaa.
Oo tataabuciyo markaa israacintii ku buri mayso. Arrimahanaynu soo sheegnay tataabucii kaga buri maysa, halkiibu kaga sii wadin weeye. Waxaa kaloo tataabuci aanu ku buraynin hadday haweenaydu masaajidkii caado ku timid darteed uga baxdo. Laakiin waxay leeyihiin waa muddadan ay ku nadartay tataabuca, waa haddii muddo haaliban ay daahir ahaan karta ay tahay. Masalan dee waa 10 cishay wacaynkaasa oo markaa masalan yacnii bil oo kale, waxaan leeyahay bil oo marka muddo aan ka madhnaan karaynin, caado aan ka madhnaan karaynin markay ku nadartay bil oo kale. Marka hadday bishii ku timaaddo dee masaajidka way ka bixi oo kuma nagan karto. 3 ama 4 cisho ama 7 intay ku qaadataba markay ka goodaa unbay masaajidka ku soo noqonno, 3 iyo 4 iyo 5 wixii horena way u tirsayina way ku daba qabanaysaa un. Laakiin waxay leeyihiin hadday muddadu ka madhnaan karto 10 cisho wiig oo kale ay tahay oo ay kaga soo beeganto, waa go'ayaa markaa muddadii waa go'aysaa, dib ha u bilowdo. Waxaa kaloo iyadana tataabuc aan ugu wey bikhuruuji aliqtisaal min alixtilaam. Dee qofkii waa isku ixtilaamay oo biyihii taranka ayaa ka yima, wuu riyooday, ayana soo maydhashada waa u baxayaa masaajidka, xataa haba suuqa ku suurto gashay bay leeyihin, leanna muru'ada iyo masaajidka ilaalintiisa taasa u fiican baa leeyihin. Qof dee junubina masaajidkii kuma sii nagaan karo, kuma sii jiri karo. Waxa kale oo markaas iyadana u bixi karaa maydhashada uu markaa ka soo maydhanaya ixtilaamka. Waxa kaloo iyadana aan tataabucii jaraynin iyo socodkii ay muddadu wada socotay hadduu u baxo cunid, inuu wax soo cuno. Laa masaajidka in wax lagu cunaa waana wasakhaynaysaa, waa dadka qaarkood baana ka xishoon karaa. Ama hadduu markaa oon iyo haraad dartii u baxo. Laakiin haraadka waxay yidhahdaan marka loo baxayaa waa haddii uun masaajidka aanad biyaha ku cabbi karaynin oo aanad biyo cid kuu keenta aanad helaynin. Laakiin hadday masaajidka kugu suurtogelaysa biyuhu, iyaga biyuhu xishooda male iyo shaahiyo masaajidkaa la iskaga dhex cabayaa. Hadduu markaa biyo masaajidka ugu suurtogelaya u baxo, tataabucu waa kala go'ay. Waxaa kaloo isagana tataabucii aan goynaynin iyo muddadii israacsanayd mu'adinkii raatibka ahaa ee joogtada ahaa ee masaajidku lahaa, hadduu masala meeshii laga addimayo minaabaryihii hore dee minaardiya meelo saraa la furi jiray oo mikrofoonnadani may jirin. Minaaradaha qaarkood baa masaajidka ka baxsanaan jira oo xaggaa dambe ahaan jiray. Hadiyo goraale meel yaroo dambe ayaa loo samayn jiray oo dee waxaa la doonayay qofku intuu meel dheer isku tahay in codka uu laliyo, ilaa hadduu meel hoostiisa codki bici maaye. Marka hadday minaaradii masaajidka ama meeshii laga addii masaajidka ka baxsan mu'adinkii raatibkaa u baxo, ayana tataabuci ka go'i maayo oo isaga dee waa shaqadiisii, waa hawshiisa, waa arrin laga maarmaana. Laakiin khayru raatib, keen raatiba mid iska addimayuun hadduu baxo, isaga tataabuce iyo muddadii wada socotay waa ka go'aysaa. Raatibka lafdiisa waxaynu dee waxaan ka go'ayni markuu lil aadaani u baxay, hadduu sheeko kale u baxo iyadana waa ka go'aysa. Hadduu markaa israaciyo xoogay aadaankii iyo markaa hawl kale hadduu israaciyo u barxo. Waxa kaloo iyadana walkhawfi min sultaanin, waxaa kaloo tataabuc aan go'ayn hadduu ka baxo cabsi markaa dee suldaan markaa daalima oo meesha iskaga qarinayay, dee hadduu ku soo ogaado wudhaa askartiiba haddaa laguu soo dirayaa, dee hadduu ka fakadu mid kala tago ayada markaa dhib male oo taasina iyana waxba ka burin mayso. Wa abtaluu culimmadu waa buriyeen ictikaafkii oo inuu buraya ayay sheegeen in nadara tawaali, tawaaliya xidhiidh hadduu ku nadray bilwadi gadiya galma ayuu ku buraa, walamsi taabasha ayuu ku buraa maca alinsaali oo biyihii tarankuna ay yimaadeen. Laa bikhuruuji minhu ka bixid masaajidkii binisyaani ila uga baxay kaga buri maayo. Aw liqadaa'i xaajati alinsaani, insaanka baahidiisa gudashadeeda hadduu baxayna maya, waa waxaan bini aadmi ka maarmaynin. Ow maradin ama xanuun dartii hadduu baxay, markaa shaqa dhibay calayhi, markaa shaqa calayhi ku adkaaday maca almuqaami nagaadiga uu la nagaanayuu la joogayaabaa ku adkaatay, kaana wuu bixi karaa.
Walxaydi haweeneyda xayd dartii way u bixi kartaa, hadday u baxdo na tataabuc iyo muddadii waa socotay ka buri mayso. Walgusli min ixtilaamin, iyo ixtilaam iyo isku junub ka maydhashadii markaa u baxay. Walakli washurbi, cunidii cabid hadduu baxay inay ka buri mayso. Awil aadaani u baxay, aadaankaasoo min raatibin ka ahaaday. Waalkhawfi iyo ka cabsasho min suldaanin, suldaan uu ka cabsanayo. Kitaabulxaji, xajkii ayuu kitaab yahay. Ama baabulxaji, culimada nuska qaarkoodna baab bay ka cabirayaan, qaarkoodna waxay ka cabirayaan kitaab. Waalcumra na iyana meesha way u taallaa, xajkii iyo cumradii. Xajku asalkiisu waa qasad, sharcina waxaa la yidhaahdaa dee kacbada iyo amaakinta kale ee muqadasada in loo qasiya nusug daraaddeed, ama cibaadada nusuga iyo acmaashaasoo gudashadayda. Cumraduna iyana waa ziyaara luqa ahaan, sharcina waa dee kacbada iyana la tegaya iyo goobaha kale ee loo tegayo nusuga iyo camalka mashruuca in la soo guto. Alxaju fardun wakada kalcumra lam yajiba fi lcumri hayra mara. Wuxuu uhi alxaju fardun, xajku waa faral, wakadaka alcumra, cumraduna waa la mid. Lam yajibaa fi lcumri, cumriga qofka may waajibin hayra mara, hal mar waxaan ahayn, hal mar uunbay waajibaan, intaa ka dambeeyana waa ka dhacaya. Wuxuu leeyahy sheekhu xajku faral buu ku yahay qofkii awoodayey. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilay sabiila, kii jid ahaan u karay waajib ayuu ku yahay. Wa atimu alxaja waalcumrata lilaah, cumrada iyo xajka la kaalay ayagoo dhammaystiramayn. Xadiidkii arkaanulislaam yacni ka hadlaya isaguna buniya alislaamu calaa khamsin ayaa lagu dhisay, waxa ugu dembeeyey ama afraadka ah waxaju beyt illaahi alxaraam. Xadiidka imaam Muslim warinayaa u daliila, nebigu waa khudbadeeyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi dadow qad farad allahu calaykum alxaja faxujuu, ilaahay xaj buu idinku faral yeelay xajiya. Nin baa idhi yaa rasuul allah sanad kasta miyaa? Nebigu waa aamusay, saddex jeer buu ku celiyey. Wuxuu uhi haddaan odhan lahaa haa waa idinku waajibineed, manaydaan awoodeen. Marka labadooduba waa faral, cumraduna waa faralo, waatimulxaja waalcumra ayay u deliishanayaan. Waxaa kaloo ay u deliishanayaan cumradii waajibday xadiid Ibnu Maaja iyo Ibnu Khusayme iyo Taariqudni ay warinayaan Bayhaqi. Caaisha waxay tii yaa rasuulalahi hal cala nisaa'i jihaad, oo dumarka jihaad ma lagu leeyey? Wuxuu uhi jihaadun laa qitaala fi alxaj waalcumra, jihaad aan dagaal ku jirin oo xaj iyo cumra waa jihaad. Haddaad aragtay yacni acmaashiisa iyo hawsha ka jirta waa jihaad oo kale. Ama yacni waxaan arkaynaa jihaadku inuu acmaashii ugu fadli badanya, rag unbaa jihaadaya, miyaanaan anagu jihaadayn? Lakunna afdalu ljihaad ayaa idiin sugnaaday alxaj waalcumra ayaa nebigu sala allah alay slam markaa yidhi. Xadiid kale Daaraqudniyo ay warinayaan isagana wuxuu tilmaamaya islaamnimadu inay tahay an tashhada an laa ilaaha ila allah wa anna Maxameda rasuula allah, in la ogo salaada la tukado, sakada la bixiyo, xajka, wa taxuju lbeyta wa tactamir, xaj iyo cumrada wuu israaciyey, janaabada inaad ka maydhato, weyse inaad dhammaystirto, bisha soonna inaad soomto. Xadiid kale ay deliishanayaan isagana oo uu warinayo Tirmidi uu warinayo, Barasiin nin ayaa wuxuu leeyahay Laqiid binu Caamir ayaa rasuulka wuxu uhi yaa rasuul allah ina abii shaykhun kabiir, aabbahay waa oday weyn, laa yastatiicu alxaja wala alcumra wala dacn, ma karayo xaj, ma karayo cumro, safarna ma karayo. Xuja can abiika wactamir. Nebigu wuxuu uhi ka xaj aabbahaayoo ka cumrayso. Markaa sidaasay labadooduba ay markaa u yihiin labadaa faralka ama waajibka. Alxaju xaju fardun weeye, kadaaka alcumra, cumraduna waa la mid. Lam yajibaa may waajibin fi lcumri, cumriga qofka hayra mara, hal mar ayuunbay waajibaan. Wa innamaa yalzamu xoran muslima. Wallahu aclam.